الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد، فان اصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الامور محدثاتها، وكل محدثه بدعه، كل بدعه ضلاله، وكل ضلاله في النار. اعاذني الله واياكم من الفتن والضلالات. اخواني في الله، اتقوا الله تبارك وتعالى. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka dhowrsanno, Rabbunaa tabaaraka wa tacaala aynu ka cabsanno. Adduun iyo aakhiraba waa ku liibaanaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaynu ka cabsanno. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu allah. Idinka iyo ummadihii idinka horreeyey waxaan u dardaarmay oon fariiba, Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, Alle subxaanahu wa tacaala inaad ka cabsataan. Bal Rabbunaa tabaaraka wa tacaala rususha ayuu faray Alla ka cabsiga. Yaa ayuha annabiyu taqi allaha walaa tudici alkaafiriin. Nabi Maxamedow, Ilaahay ka cabso, kaafir iyo munaafiqna ha yeelin baa Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. Bal nabiyunaa Moxamed calayhi salaatu wasalaam dardaaran uu saxaabadiisa dardaari jiray bay ahayd sifadan iyo markaa waxa weeyaan taqwadii Alla ka cabsigu. Ittaquu llaha xaydumaa kunt waatbici sayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Alla ka dhowrsadoo ka cabsada meel kasta aad joogjoogtaan buu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Gaf iyo xumaani markay idinka dhacdana wanaag ka dabageeya, dadkana si wanaagsan ula dhaqma. Bal ducooyinkii nebiga waxaa ka mid ahaa calayhi salaatu wasalaam: allaahuma aati nafsii taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mowlaaha. Ilaahow naftayda Alla ka cabsigeeda sii ayuu ku ducaysan jiray. Idan Ilaahayoo laga dhowrsado, adduunyadana waa lagu liibaanaa, aakhirana waa lagu liibaanaana. Waman yattaqi allaha yajcal lahu min amrihi yusraa. Walaalayaal, biidni illaahi tabaaraka wa tacaala khudbaddeennu maanta waxay ku saabsan tahay nolosha wanaagsan, nolosha wanaagsan ee adduunyada qofku nolol wanaagsan marka uu ku noolaado, bal asbaabta lagu mutaysto ayaynu wax ka mida biidni illaahi tabaaraka wa tacaala isu ishaari doonaa. Waxaynu ogsoonahay, walaalayaal, adduunyadu waa daaru libtilaa waalimtixaan, waa meel imtixaan iyo ibtilaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay. Waa meel aan dhibaato markaa waxa weeyaan aanay ka maqnayn, waa meel aanay cidna markaa u dhammaystirmin. Bal nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxau tilmaamay: addunyaa sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir, rawaahu Muslim. Adduunyadu qofka mu'minka ah waxay markaa waxa weeyaan u tahay jeel, kaafirkana jannay uga dhigan tahay. Wa ina almuta'amil liahli hada alcasr yajidu kasratu ashakwa min alka'aabati waaldayq waltadajur walqalaq bisababi alhumuumi almutanawica walamraad alnafsiya almukhtalifa, xataa wasala alamru cinda bacd ila alintixaar walciyaadu billah. Walihada falxaajatu almaasa limacrifati almanhaj aladi yuqiimu alxayaata altayiba wayakfulu inshiraaxu alsuduur wayajlibu alfaraxu walxubuur walbahjatu walsuruur. Ikhwata alislaam, wahadihi waqafaat cinda alasbaab التي تتحقق تلك المطالب الثمينة والمعاني السامية وفق منهج الوحيين وسيرة السيد الأنبياء والمرسلين عليه أفضل الصلاة والتسليم. Waxaynu sheegi doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala qodobo dhowra ama asbaab ka mida asbaabta nolosha adduunye qofka markaa waxa weeyaan ay ugu hagaagto. Adduunyadana Ilaahay baa leh tabaaraka wa tacaala, aakhiradana Ilaahay baa leh. Idan cidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala habkuu doonayay u noolaata, dariiquu doonayay marta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nolol wanaagsan buu adduunyada ku noolaynaya. Falilaahi alaakhiratu waaluulaa, adduun iyo aakhiraba Rabbi tabaaraka wa tacaala ayaa leh. Sababta koowaad ama sababta koowaad ee ka mid asbaabta nolosha wanaagsan, taxqiiqu aliimaan billahi jala wacala, aliimaan almutadamin maxabat Allah wamaxabata rasuulihi sala allahu calayhi wasalam, waifraad Allahi jala wacala bilkhawfi walraja, وتفويض الأمور إليه والاعتماد عليه وحده، والوقوف عند حدوده. قال الله تبارك وتعالى: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. Walaalayaal, nolosha wanaagsan waxaa lagu gaadhaa iimaan waafiya, addoonku Ilaahay iyo aakhiro iyo rasuulkiisa markaa waxa weeyaan uu rumeeyo, iimaankaasoo keensanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu jeclaado, rasuulkiisana jeclaado, keliyeeyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku keliyeeyo markaa waxa weeyaan cibaadada, Alle subxaanahu wa tacaala ka cabsado, Ilaahay tabaaraka wa tacaala rajeeyo, arrimihiisa Ilaahay tabaaraka wa tacaala u bandhigo, ku tiirsado Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala kaalmaysto. Alla wuxuu idhi tabaaraka wa tacaala: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxiyannahu xayaatan tayiba. Qofka camal wanaagsan la yimaada, rag iyo dumarkuu doono ha noqdo, isagoo mu'mina uu iimaan leh, nolol wanaagsan baan ku noolayn baa Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. Faasacaadatu fi altaaca, waalbahjatu fi alcibaada, waalshaqaa'u bikulli macaaniihi, waldank bijamiici mafaahimih fi shirki billahi jala wacala, waalibtidaaci fi ddiini wa fi almacaasi wasayi'aat. Walaalayaal, nolosha wanaagsan Ilaahayoo la ateeco ayaa lagu gaadhaa, Ilaahayoo addoon loo noqdo ayaa lagu gaadhaa. Nolosha kadeedan iyo adayga iyo dayqa xagga markaa cidhiidhiga laabta iyo cidhiidhiga arsaaqadda iyo cidhiidhi xagga amniga ah iyo cidhiidhi dhinac walba ay waxuu ka yimaadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisa cid kale la wadaajiyo, diinta oo waxa weeyaan la dhambasho, ibtidaac iyo markaa bidac iyo khuraafaad lala yimaad, macsiyada noocyadeeda kala duwan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ballan wuxuu u qaaday, adduunyo badanba ha haysto, mansab sareba ha joogo, caafimaad ha haysto, cidda Ilaahay tabaaraka wa tacaala caasida iyo cidda Ilaahay tabaaraka wa tacaala u dhabar jeedisa in Ilaahay subxaana wa tacaala nolol celiya ku noolayo. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Alle wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala, cidda xuskayga u dhabar jeedisa, Alle wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala, nolol cidhiidhiya ayaan ku noolaynaya. Addoonku hadba siduu Ilaahay ula macaamilo ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala addoonka ula macaamilaya. Qaar baa Ilaahay ilaabay, nasu llaaha fa nasiyahum. Kuwii Ilaahay halmaamay nafahoodii waxay dantoodu ku jirtaa Ilaahay subxaana wa tacaala ilowsiiyey. Kuwii leexday, falamaa azaaquu azaaqa Allaahu quluubahum, markay leexdeen baa leexasho Ilaahay quluubtooda markaa uu siyaadiyey. Wamakaruu wamakara Allah, Ilaahay bay dhagareen oo ay isku dayeen inay khiyaameeyaan, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waa dhagray. Idan hadba addoonku siduu u noolaado Ilaahay ula macaamila, Rabbi subxaana wa tacaala ula macaamilaya. Waaladiina htadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum. Kuwa hanuunka la yimi alla kacabsiga, alla kacabsiya iimaan baa Rabbi tabaaraka wa tacaala u siyaadinaya. Walaalayaal, asbaabta lagu gaadho nolosha wanaagsan waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaato marka ay timaado in lagu sabro. Nabigeennu Moxamed ah calayhi salaatu wasalaam waxa uu xusay qofka muslimka ah in xaaladihiisa oo dhan khayr marka uu ka kasbanayo, hadday dhibaata ku dhacdo iyo hadduu dheef helo markaa. Cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kullahu lahu khayr, walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min, in asaabathu saraa shakara fakana khayran lah, wain asaabathu daraa sabra fakana khayran lah. Rawaahu Muslim. La yaab bay leedahay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam qofka muslimkaa arrintiisoo dhamm khayr bay u tahay.
Qofka mu'minkaa mooyaane cid kaloo xaaladdaa iyo arrintaa lihina ma jiro. Hadday dhiba nicmo uu helo, nicmadaa waa ku mahadnaqayaa, Ilaahay baa u siyaadinaya tabaaraka wa tacaala, khayr iyo wanaag baa looga qoraya. Dhibaata hadday asiibtona waa ku sabrayaa, sabirkaasi ayaa khayr markaa wax weeye looga qoraya. Idan qofka muslimka ah dhibaato kastoo soo gaadho uu ku sabro, ajri baa looga qorayaa, waxaanay u dhowdahay Ilaahay subxaana wa tacaala dhibkaa uu ku sabray inuu ka dulqaado. Mar kale rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay sabirka la doonayaa waa sabir, waa inaanu noqon sabir taagwaa, sabir qofku marka ay dhibaatadu asiibto uu calaacal iyo argagax iyo warwareeg oo dhan markaa la yimaado, uu idhaahdo immika sabiruunbaa ila markaa waxa weeyaan taaga. Sabir taagwaa maaha sabirka laga warramayaa, waa sawirka nebigu uhi sabirka nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: maa yusiibu almuslim min nasabin walaa wasab walaa ham walaa xusn walaa adaa walaa gam xata ashawka yushaakuhaa ilaa, wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, ilaa kafara allahu biha khataayahu. Rawahu Albukhaari wagayruhu. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka muslimka ah shay dhibaata ma asiibto, ham iyo murugo iyo warwar iyo markaa waxa weeyaan qodax muddayna dhaho, haddii waxa weeyaan uu ku sabro, Ilaahay subxaana wa tacaala dembi ayuu markaa waxa weeyaan kaga tirtiraya. Wa min alasbaab, macaashira almuslimiin, an yajcala alcabdu hamahu alakbar alaakhira waalcamalu laha walsacyu min ajliha. Asbaabta nolosha wanaagsan lagu gaadho waxaa ka mid ah qofka mu'minkaa hamigiisa ugu badan inuu noqdo hamu alaakhira, hamu dunya ma aha. Humuumtaynu xambaarsannahay hamu dunya baa ka mid ah, laakiin hamigeenna u weyn inaanu noqon hami dunya. Maxaa yeele rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisay ka mid ahayd: allahuma laa tajcal iddunya akbara hamina walaa mablaga cilmina. Ilaahuw hamigeega ugu badan hamu dunya ha ka dhigin. Idan hamu laakhira inuu noqdo hamiga qofka ugu weyni. Man kaanat alaakhira, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan xadiid markaa inuu ku yidhi: man kaanat alaakhiratu hamah jacala allahu ghinaah fii qalbih wa jamaca lahu shamlah wa aatat iddunya wahiya raaqima, waman kaanat iddunya hamah jacala allahu faqra bayna caynayh wa faraqa calayhi shamlah walam ya'tihi min addunya ila ma qudira lah. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka hamigiisa ugu badani uu noqdo aakhiro uu noqdo, aakhiro ma badbaadaysaa? Aakhiro liiskee baad ku jirtaa? Ma asxaabulyamiinkaa tahay mise asxaabu shimaalka? Ma waxaad ka mid tahay kuwa malaa'igtu ay soo dhowaynayaan, salaamun calaykum dibtum fadkhuluuha khaalidiin, ee ay hambalyaynayaan, ee albaabada jannada loo ballaqayo? Ma kuwaasaad ka mid tahay buu ku fakarayaa, mise waxaad ka mid tahay kuwa malaa'igtu ay odhanayaan alam ya'tikum nadiir, miyaan la idiin digin? Miyaan la idiin digin oo rusul miyaana idiin iman, kutub miyaan la idinku soo dejin? Idan hamigiisa ugu weyn qofka markuu aakhiro noqdo, wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, arrimihiisaa Rabbi tabaaraka wa tacaala u ururiya, hodantinimadana laabta ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u soo geliyaa, adduunyadana Ilaahay baa u fududeeya. Maxaa yeelay adduunya iyo aakhiraba Ilahay baa le tabaaraka wa tacaala. Waman kaanat iddunya hammah, qofka hamigiisa ugu badani adduunyada noqdo, halkeed ka gaadhaa, halkeed ka kordhisaa, halkeed ka biirisaa? Adduunya ayaa wareerisay, habeenkiina iyaduu ku fikirayaa, maalin oo dhanna iyaduu sacyeeyaa, lixdaa lix iyada ayuu ordayaa, markuu helo waa farxayaa, markuu waayana waa murgayaa. Muxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam? Waman kaanat iddunya hammah jacala allahu faqrahu bayna caynayh. Hamigiisa ugu badani qofku adduunyo noqdo, faqriga iyo baahida labada indhood baa loo soo dhex dhigaa. Indhaha markuu kala furo waxa u horreeyu arkaya waa faqrigii. Bal nin yoom walba faqriga oo yuururo ka arkaya ka war. Faqriga iyo baahida inaad adu aragto, inay iyadu ku aragto, labada inay iyadu ku beegsatay ku aragta ayaa wanaagsan. Haddii adigu aad aragto halkan ay taallo, ma adaa degayaba markaa waxa weeye nafisayaba. Indhaha markuu kala furo labada indhood dhexdooda ay u taallaa faqriga iyo baahidii. Arrimihiisana Ilaahay baa kala tuura, adduunyadana wuxuu ka helaa keliya Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u qoray. Asbaabta, walaalayaal, hamiga kaxeeya, murugta markaa tagsiiya, qalbiyadu marka ay ku xasilaan waxaa ka mid ah ee waxa weeyaan xasiloonida qofku ku helo almuxaafadatu cala asalawaati almafruuda waalikhaaru min nawaafiliha bitadabburin wa khushuuc kama kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam. Salaada sunno iyo faralba, faral iyo sunnaba, iyo markaa waxa weeyaan salaadda iyadoo lagu guto khushuuc iyo xasilooni siduu nebigeennu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu idhi tabaaraka wa tacaala: wastaciinuu bialsabri waالsalaa wainaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin aladiina yadunnuuna annahum mulaaquu rabbihim wa annahum ilayhi raajicuun. Sabirka iyo salaadda kaalmaysta Way ku culus tahay dadka Alla u khushuucsan mooyaane baa Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. Nabiyuna Moxamed calayhi salaatu wasalaam xadiid markaa ka sugan waxau ku uhi: "Yaa Bilaal, arixnaa bisalaa." Bilaalow, aadaanka inoogu raaxe, salaadda inoogu raaxe. "Wajucilat quratu cayni fi salaa", indha doogsigaygu waa salaada buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu yihi: "Fa ina asalaata shifaa", salaaddu waa dawo. Jubayr ibnu Mudcim waxa uu ka warramayaa inuu magaalada Madiine tegey, dabeedna uu la kulmay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo tukanaya oo khushuucsan, salaad maqrib markaa waxa weeyaan tukanaya, ku tukanaya markaa waxa weeyaan suuratu Tuur: "Watuur wa kitaabin mastuur fii raqin manshuur waalbeyt almacmuur waalsaqfi almarfuuc waalbaxri almasjuur, ina cadaaba rabbika lawaaqic, maa lahu min daafic." Aayaadkanuu ku tukanayaa. Wuxuu leeyahay mabuu islaamin wakhtigaa, oo wuxuu u tegay maxaabiistii la qabsadee gaalada ahaa inuu nebiga kala soo hadlo, kala soo heshiiyo. "Kaada qalbi an yatiir", qalbigaygu wuxuu ku dhowaaday buu leey inuu soo uu soo fuqo aayaadkaa nebigu calayhi salaatu wasalaam akhriyay. Idan salaada oo sunno iyo faralba lagu dadaalo, faralka ayaa horreeya. Waxay ka mid tahay waxyaabaha qalbigu ku xasilo, nolosha wanaagsanna lagu gaadho. Rabbuna subxaana wa tacaala xadiid alqudsi wuxuu ku yidhi, xataa ay sunnaha dadku maanta ay fududaysanayaan, isagoo qiimihiisa iyo arrintiisa ka warramaya: "Wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xataa uxibah, faida axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bih, wabasarahu aladii yubsiru bih, wayadahu alatii yabdishu biha, warijlahu alatii yamshi biha, walain sa'alanii laucطiyannah, walain istacaadanii lauciidannah." Ka zuuli maayo addoonkaygu waxaan u jecelahay wuxuu igu soo dhowaado wixii aan ku faral yeelay. Ka suuli maayo sunnayaasha inuu igu soo dhowaado, sunnaha soomka, sunnaha salaada, sunnaha sadaqada, sunnayaasha inuu igu soo dhowaado ilaa aan ka jeclaada baa Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. Haddii aan jeclaada baa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala, indhuhu wax ku arkayaanu noqonaya, bimacnaa waanu ilaalinaya, dhegihiisaan u ilaalinaya, addimadiisa iyo gacmihiisaan u ilaalinaya. Hadduu wax weydiistana waa siinayaa shay, hadduu iga magan galana waan ka magan gelin baa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Xadiidkaasu xadiid alqudsiya. Walaalayaal, asbaabta nolosha wanaagsan lagu gaadho waxaa ka mid ah Ilaahay xuskiisa oo la badiyo. Xus yar ma aha, waa xus badan. Qur'aanka akhri, akhi lmuslima, ukhti lmuslima. Dikriga marka la sheego maxaa la sheegaa? Maxaa la raaciyaa? Dikri badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu Allaha dikran kaiira. Dadkii Ilaahay aakhiro rumeeyow, Ilaahay xusa xus badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu Allaha kaiira lacalakum tuflixuun. Qaar cadowga ka mida markaa dagaal iyo jihaad kula kulantaan, Ilaahay in badan xusa aad liibantaane. Ilaahay subxaana wa tacaala 9, 10 sifo oo mu'miniintu ay leeyihiin buu wuxuu xidhiidhiyey fii aakhiri suurati Alaxzaab, fii suurati Alaxzaab. Markaasaa waxaa ka mid ah aayaadka Ilaahay subxaana wa tacala halkaa uu ku xusay: ina almuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat walqaanitiina walqaanitaat walsaadiqiina walsaadiqaat walsaabiriina walsaabiraat walkhaashiciina walkhaashicaat walmutasadiqiina walmutasadiqaat walsaa'imiina walsaa'imaat walxaafidiina furuujahum alxaafidaat والذاكرين الله كثيرا والذاكرات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Sifaadkaa kaloo dhan waad fahamtay. Dikriga markii la sheegay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan xusaya ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala waxay leeyihiin dembi dhaaf iyo abaalmarin weyn. Qalbiyadaa ku xasila Ilaahay oo la xuso tabaaraka wa tacaala. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illahi tadma'inu alquluub. Waxyaabaha nolosha wanaagsan lagu gaadho waxaa ka mid ah dikrigana ka mid ah qiraa'at alqur'aan, qur'aanka akhrintiisa iyadoo lagu tadabburayo, iyadoo la dhuuxayo, la lugunayo. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha. Qur'aanka miyaanay dhuganayn baa Rabbi tabaaraka wa tacaala oo aanay fiirfiirinaynin, mise waxa weeyaan qalbiyadoodaba qof walbaa ku jabsan? Aquulu maa tasmacuun waastaqfiru allaha lii walakum faastakfiruuhu inahu huwa alghafuuru raxiim. Alxamdu lilah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbih waman tabicahum biixsaani ila yowm iddiin, uma maa bacd. Walaalayaal, nolosha wanaagsan ee qofka muslimkii doonayo, nolol oo dhan ma doonayo. Ducooyinkii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa oo uu ku ducaysan jiray: Allahuma aslix lii diinii aladii huwa cismatu amrii, waaslix lii dunyaaya alatii fiiha macaashii, waaslix lii aakhiratii alatii ilayha macaadii, wajcal alxayaata ziyaadatan lii fi kulli khayr, wajcal almowta raaxatan lii min kulli shar. Rawaahu Muslim. Waxaa ka mid ahaa ducooyinkuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku ducaysan jiray: Ilaahayow diintayda ii wanaaji, allahuma aslix lii diinii aladii huwa cismatu amrii.
Diinteyda Ilaahayow ii wanaaji, taasoo badbaadadaydu ay ku jirto. Ilaahw nolosha adduunyadeeda ii wanaaji. Allahuma aslix lii diinii aladii huwa cismatu amri, wa aslix lii dunyaaya alatii fiiha macaashi. Adduunyadayda Ilaahw ii wanaaji, taasoo noloshayda iyo macaashkaygu markaa waxweeyaan ku jiro. Aakhiradayda Ilaahay ii wanaaji, waa halkaan u laabanayo. Geerida waxaad iiga dhigtaa mid markaa waxa weeyaan dhibka adduunyada aan kaga raaxaysto. Idan walaalayaal, qofka muslimka ahi Ilaahay wuxuu weydiisanaya nolol wanaagsan. Qur-aanka waxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku sheegay inay mu'miniintu markaa sifaadkooda ay ka mid tahay: wa min annaasi man yaquulu rabbana aatina fi dunya wamaa lahu fi laakhirati min khalaaq, wa minhum man yaquulu rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Ilmo bani aadam waxaa ka mid ah qaar Ilaahay weydiisanaya adduunyo qura oo aan aakhiro dheefba kulahaynba, ciyaadan billah. Kuwa Alla inagama dhigo. Waxaa ka mid ah kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaya adduunyo wanaagsan iyo aakhiro wanaagsan. Waa dadka mu'miniinta weeye. Adduun wanaagsan buu Ilaahay weydiisanayaa, aakhiro wanaagsanna Rabbi tabaaraka wa tacaala waa ka baryaya. Walaalayaal, asbaabta waxaa ka mid ah nolosha wanaagsan markaa waxa weeye lagu kasbado ee dhibka markaa waxa weeye lagaga baxo inuu qofku gacantiisu markaa ay furaato oo wixii uu helayo markaa waxa weeyaan uu bixiyo. Xataa xanuunada loo taag waayey, loo caal waayey, waxaa lagu daweeyaa sadaqada, suu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Oo rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: daawuu mardaakum bisadaqa. Waar kuwiina xanuunsanaya sadaqada ku daweeya buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Idan walaalayaal, inaynu wax la baxno oo waxaynu bixinaynaa adduunyo oo qura, lacag oo qura qofka shardi maaha inuu lacag u bixiyo. Talo wanaagsan buu bixin karaa, raashin buu bixin karaa, dhar buu bixin karaa, aqoon buu bixin karaa, xooluu bixin karaa, mood iyo noolba. Waxaa Alla yidhi tabaaraka wa tacaala: waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt. Wixii aan idinku arsaaqnay wax ka bixiya. Dee waxa addoommaha lagu arsaaqay waa badan yihiin. Waxaa ka mid a waxyaabaha nolosha wanaagsan keena in markaa waxa weeyaan qofku iska cafiyo dadka kale oo aanu caloosha waxba markaa waxa weyaan ugu qabanin. Oo rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam cafiska aad iyo aad ayuu markaa waxa weeyaan u ammaanay. Intii qofku cidhiidhi iyo diiq markaa waxa weeyaan ku noolaan lahaa, inuu walaaladiisa kale markaa waxa weyaan cafiyo. Wakhtigan xaadirka ana dadka niyadda wax iskugu haya aad iyo aad bay arrintaasi u badatay. Dadka caloosha wax iskugu haya waa badan tahay. Hebel ma salaamo iyo hebel agtiisa kama wareego. Ilaahayna subxaana wa tacaala Qur-aanka dhexdiisa wuxuu ku ammaanayaa waalcaafiina can innaas, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala dadka iska cafiyaya, waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas, kuwa cadhadooda qarinaya isla markaa waxa weeyaan dadka markaa waxa weyaan iska cafiyaya. Uma saluu wasallimuu calaa man umirtum bisalaati wa tasliimih dibqan liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala aali Ibraahima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahima wcala aali Ibraahima fi lcaalamiin inaka xamiidun majiid. Allahuma acina cala dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaa min alaqwaali walacmaali walaaraa. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر من نصر هذا الدين. اللهم أذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، وعند الموت راحة، وبعد الموت جنة ونعيمة. اللهم ارزقنا حسن الخاتمة. اللهم ارزقنا حسن الخاتمة. اللهم ارزقنا حسن الخاتمة. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة. إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم انصر إخواننا المسلمين في برما. اللهم انصر إخواننا المسلمين في برما. اللهم انصر إخواننا المسلمين في برما. اللهم انصر يا رب العالمين. اللهم انصر من نصر هذا الدين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وأقم الصلاة.